Waxaan ka xumahay inaan inii sheego geerida Allah u naxariistee taliyihii guutada labaad ee ciribtirka argagixisada Daacish ee Puntland, Axmed Cali Qarjab Qalyare, oo ku geeriyooday qarax ka dhacay goobaha uu ka socda dagaalku ee gabagabada uu ka maraya. Waxaan rabaa inaan faatixada u mutaan channelka. Ilahay naxariista janna ha siiya. Anigoo ku hadlaya magaca PDRC iyo dhammaan ka qaybgalayaasha Annual Peace Conference-ga, waxaan tacsi u diraynaa dowladda Puntland iyo dowlad ummadda Soomaaliyeed uu ka geeriyooday General Qalyare.
Soo shaqeeyey ma ilaawi karo geesinimadiisa iyo halyeynimadiisa iyo nabadoonnimadiisa iyo kartidiisa. Saacad walbaan wada hadlaynay. Waxaan ka xumahay argagixiso daalimiina oo dhulkeenna ku soo duushay, oo Turki ah, oo Moroccan ah, oo Siiriyiin ah, oo Tanzaniyaan ah, oo Etoobiyaan ah, oo cadow ah, oo dhulkooda gaalo joogto inay dhahaan reer Puntland baanu idiin gaarsiinaynaa oo ina laayaan. Waxaa iiga sii daran kuwa reer Puntland oo jawaajiista ah oo la shaqaysanaya oo raba inay habeen iyo maalin dhagar ciidankeenna kula dhex meeraystaan. Axmed waa u aaraynaa, jenaraaladii kaloo dhintay waa u aaraynaa, saraakiisha dhimatay waa u aaraynaa, waa dagaalamaynaa. Sow ma dagaalamayno? Sow ma dagaalamayno? Beenaalayaasha iyo tuugta iyo kuwa dacaayadaha ciidankeenna la dhex meeraysta looma baahna. Waxaa la rabaa inaynu u jahaysanno Puntland sida sharafta Axmed Qalyare ugu dhintay inaynu ugu wada dhimanno. Axmed kun Axmed oo hoolakan inta fadhidaa waa wada Axmed, oo hoolakan inta fadhidaa waa wada Qalyare, oo waa wada geesi. Tababaraa qaadataan keliya u baahan tihiin. Sow sidaa maaha? Dalkeenna waa difaacaynaa, dalkeenna waa difaacaynaa, dadkeenna waa difaacaynaa, diinteenna waa difaacaynaa. Argagixisona naga adkaan mayso, laakiin gaadmada iyo fulaynimada iyo dhagarta ay maleegayaan waa ognahay, waana uga adkaan doonnaa Ilaahay idankiis. Xabadaha dhumaalaysanaya oo dhigaaya qaraxyada oo aasaya miinooyinka waa soo dhammaan doonaan Ilaahay idankiis. Innaguna waxaan ahaan doonnaa kuwa gacanta sare yeesha. Axmed Hindiyuu aaday isagoo buuraha fuulayaa calooshu dilaacday. Dadku ma aqaan inay og yihiin. Caafimaad baanu Hindiya ugu qaadnay isagoo aan nasan oo tolliinkii caloosha ku yaal buu halkaa ka baxay. Axmed dadkiisu waa ogaayeen, sharaf iyo karaamuu ku dhintay. Waxaynuna ka dhigi doonnaa hero, waxaynu dhisi doonnaa taalladiisa, waxaynuna u aqoonsanaynaa halyey qaran isaga iyo intii Puntland ka baxday. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mar labaad iyo mar saddexaadba waa tacsiyeynayaa. Runtii waa masiibo qaran, laakiin wax qornaa bay ahayd. Ilaahay baa qadaray subxaana wa tacaala, waxaan la dhaafi karin. Laakiin waxaan runtii uga tacsiyeynayaa dhammaan shacabka reer Puntland oo dhan ee geerida ku timi oo runtii naxdinta lahayd generaalka, oo runtii aan rajaynayo inuu maanta ku dhintay jihaad. Ilahayna waxaan uga rajaynayaa inuu jihaadkaas u aqbalo oo camalkiisiina u aqbalo, Ilaahayna janno ugu bedelo subxaana wa tacaala. Culays badan buu la soo kulmay, dagaal badan buu galay, khataro badan buu galay, laakiin maanta waxaan rajaynaya Ilahay inuu ugu bedelo janno. Intuu ka geeriyooday oo ugu horeyso dowladda Puntland iyo shacab iyo dowladba, idinkale waxaan leeyahay samir iyo iimaan. Waxaan si gaara ugu tacsiyeynayaa ehelkii iyo qaraabadii, carruurtii iyo xaasaskiisii. Iyagana waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allah idinka siiyo. Ilahay waxaan ka rajaynayaa badal khayr qaba. Intaa kadib runtii waxaan jeclahay inaan mid iyo laba ka taabto maanta arrinta inoo taalla. Maanta waxaa inoo yaalla runtii hawshii aan ku jirnay oo ahayd la dagaalanka argagixisada, oo maanta ay Daacish ugu horreysay, inaan sii laba jibaarno, sii saddex jibaarno, sii afar jibaarno. Maanta waa gabogabo, xogteeda maaqasaa u haysaan, waa naflacaari, laakiin waxaan rajaynaya inta dhimanna inaan dhaqso usoo afjari doono haddii Lahaa idmo.
Maxaa yeelay waxaan u baahan nahay inaan ku noolaano nabad. Nabaddana waxaa lagu heli karaa inaan nafteenna iyo maalkeenna u hurno. Magaalada mari mayno, kubad cayaari mayno, seexan mayno, diin baran mayno, masaajid aadi mayno haddaan amni la helin. Wax kasta waxaa ka horreeya amniga. Amnigaa kow inoo ah. Waxaa la rabaa inaan ku dadaalno maanta dhammaanteen inaan qaadanno qoryaha, inaan qaadanno tuutaha, inaan lacagta bixinno, inaan xoolaha bixinno, si aan nafteenna iyo maalkeenna ugu hurno ciidamada geesiyaada oo aan ka garab dagaalanno ama iyaga aan taakuleyno. Qof walbo reer Puntland waxaa ku xisaabtantaa cid kasta oo maanta damiir ku jirto inay maanta ay runtii ay go'aansato inay dagaalka wax kasta halaha yeele, ilaa may $1 ku bixiso, inaan kulligeen wada garab istaagno si aan u gaarno natiijada aan doonayno. Ilaahayna subxana wa tacala waxaan ka rajeynaya inuu guulna siiyo oo aan ka
Baroordiiqayno janankeenna qiimaha weynna ku lahaa, soo shaqeeyey, soo halgamay, soo dagaalamay, dagaalkaasna qayb lixaadle ka qaatay, ciidankiisii geesiyaasha ahaa oo walaalihiis ahaa oo dagaalkii ay ku jiraaniin oo howlgalay. Maanta halkaasaynu ku jahaysannahay. Qadadeennan iyo shaqadeennan heesha meesha u joogno waxa weeye tacsidaas. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Geeridaa naxdintale baynu maanta ku jahaysannahay. Walaalkeen Allah u naxariisto, waa u ducaynaynaa. Tacsida koowaad oo ugu mudan qofka iskale oo koowaad waa madaxweynaheenna dowladda Puntland, madaxweyne ku-xigeenkeenna, guddoomiyaheenna baarlamaanka, dhammaan shacabweynaha dowladda Puntland, ciidamadeenna geesiyaasha oo meesha ku jira, qoyskii iyo qaraabadii iyo xaaskii iyo carruurtii iyo ehelkii iyo faamiligii hooseetaba, dhammaanteenba waxaan Ilaahay uga baryaynaa samin iyo iimaan inuu ina ka siiyo. Isagana Ilaahay waxaan uga baryaynaa, waa shahiideeye, inuu Ilaahay janna fardowsa sal uga dhigo. Intaa haddaan sidaa u idhi, waxaan rabnaa inaan u jahaysanno cadowga birimageydadeenna laynaya oo saraakiisheenna laynaya, isaga iyo ninka kaleeto oo dhallinyarada ah oo sarkaalka ah oo isaguna la dhintay, isagana Allaha u naxariisto, janna fardowse Allaha geeyo. Waxaynu rabnaa dhammaanteen reer Puntlandow, cadowga saa inoola dagaalamaya oo ina tirtiraya oo dalkeenna ina ku haysta oo ina ku soo duulay oo aynu khaatibillaahi ka taagannahay oo saa inoo xasuuqaya, inaan u jihaysanno oo go'aanka dowladdeennu qaadatay oo madaxweynaheennu qaatay oo ciidankeennu qaatay oo aynu u dhannahay dowladdeennu dhammaanteenba halkaa inaan u jihaysanno. Waxaa la rabaa inaynu cadowgaa ku shahiidno. Waxaan rabnaa cadowgaa inaynu la dagaalanno. Waxaan rabnaa inaynu halkaa wada aadno. Waxaan rabnaa inaynu wada tagno. Wax yar baa ka haray, nafsi lic baa ku jirta, halkaa inaan wada jahaysanaa la rabaa dhammaanteedba. Waa u jeeddaa waxayna ku socda, xasuuqayna ku socda. Horay abaal ayaa loogu hayaa Puntland sida ay dagaalka argagixisada Daacish u gashay, abaal baa loogu hayaa. Waxaa la rabaa, waa ujeeddaa hadda meesha arrintu marayso, in birmageydadii u darayd la laynayo, waa ujeeddaaneen. Waxaa layna ka rabaa inaynu ka kacno fadhiga, inaan ka kacno, inaan inta dhiman israacinno, inaan isdaba raacinno, inaan ka guulaysanno dadka inoo yimi oo dalalkooda ka yimi oo la weynu musliminaynaa oo dalalkooda muslimiintu intay ka tahay la og yahay, oo innaga inagoo 100% muslima waynu musliminaynaa. Soo inaynu ku shahiidno maaha, soo inaan la dagaalanno maaha, soo inaan aadno maaha, soo inaan iska dhicinno maaha. Sidaasaa layna ka rabaa. Waxaa kaloo la sheegay oo la xaqiijiyey oo dowladdii iyo madaxweynihii.